Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Canshaqa, xalqadiisii 319aad oo shalay oo Sabti la daawaday. Shalay laba musalsal kale ayaan ka hadalnay, sida awgeed waan ka gaari weynay. Maanta ayaan soo gudbinaynaa oo Axad ah musalsalka Qof oo Lunsaday Canshaqa. Kanaalkeeni Filimside Media diyaad ku cusubtahay, subscribe saar, gambaleelkana ilaa si wararka degdeg ugu soo dhacan. Muuqaalka share dhaha, sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saara. Waa mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan. Waxaan gudagelaynaa falanqeynta xalqadda. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa, laakiin intaynan xalqadda gudagelin, laba sheeko oo yar ayaan idin sheegaynaa oyna la wadaageen laba gabdho oo kanaalkeeni Filimside Media ka tirsan. Labada gabdho waxay ka hadleen laba qiso kala duwan, wayna la wadaageen inboxka. Waxay dhaheen mid ka mid a ama midda koowaad waxay tiri: intii aan musalsalkan Qof oo Lunsaday Canshaqa la socday, aan kanaalkaada Filimside Media aan ka dhageysanayay, waxay ku dhacday qiso cajiiba. Qistaas waxay tahay, bay dhahday, gabar walaashii ayaa la guursanayay. Maalintii arooska taleefaanka internetka inaan galo ku baashaalo fursad waan u waayay. Arooskan ku mashquulsanaa subaxdii ilaa galabkii. Galabtii marka la gaaray, malxiisada ayaan noqday, walaashii ayaan malxiisad u noqday, dhinaceeda ayaan fadhiyey. Markaas ayaan xoogaa yar fursad u helay, taleefaankan ku mashquulay. Meesha marti iyo dad fara badan ayaa jooga, kaamira jirtay. Wiilka arooskana dhinaca kale ayuu fadhiyey, gabadha walaashii agteeda ayuu fadhiyey. Anigana waxaan walaashii dhinaceeda u fadhiyey. Waxay adeeg ii dirsato, haddii cabitaankaas iisoo qabay dhahdo, haddii meel kale adeeg iiga dirto, haddii aan marada u toosinayo ama dharka labiska arooska, waxyaabahaas ayaa loogu talagalay inaan ka caawiyo oo iida dhiirigeliyo. Markaasaan kanaal ee kala furay, mobilkii internetkii galay. Kadibna waxaan YouTube-kii markaan galayba, waxaa iisoo dhacay, dhahday, musalsalkii Qof Lunsaday Caashaqa oo xalqadii maalinkaas aad falanqaysay subaxnimo adiyaad soo dhigtay, laakiin aniga galabtii ayaan internetka fura, wuu iisoo dhacay. Isla markii dhegaan gashta, iyadoo meeshaasi buuq oo ka jira, silac ayaan ku dhegeysanayay. Anigoo dhegeysanayay ayaa waxaa dhacday gabadhii walaashay inay fahamtay, iyadana way la socotay. Markaasaan u sheegay, hoosta ugu sheegay inaan musalsalkii dhegeysanay. Ii dhiib, bay tiri, dhegta kale ii geli. Markaasaan dhegtii u geliyey, halkaasaan labadiinii dhegdhegihii ku dhegeysanaynay, ayadoo sheekada meel fiican ay noo maraysa falanqeynta. Maalinkaasna baaqi ayaad jafaysay, dhahday. Sharaxaad intay socotay, gabadha baaqi ah ayaad macan jafaysay, yacni Samrad ayaa baaqi jafaayay, adigana falanqeynta sidaasaad ku waday. Waxaa dhacday arrinta shactirada leh waxay tahay, wiilkii arooska ayaa damcay gabadha walaasheeda inuu si hoose ula hadlo, waayo marmar baa jirto inuu hadal inuu u sheego uu damco, dhigto intuu usoo dhawaado hadal ku dhaho, ilan arooskeedii ayaa la joogaa, iyadana musalsalay ku mashquulaysaa. Waa arrinta cajiibka meesha taalo. Wiilkii sug lay dhahoosaa, gacantii ku riixaysaa, sug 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 ee leedahay, ilaa musalsalkii ayaa ku socda, xalqadda meel fiican bay maraysaa. Markaasaa hooyadeen meel sare, dusha sare naga aragtay. Waxay fahamtay inaan moobeelkii ku mashquulsannahay, waayo mar walba guriga markaan joogno sidaasaan iskula dhegeysan jirnay. Marmarka qaar markaan codka dadka ka qarinayno, dhegdhegaysan ku dhegeysan jirnay. Iyadana dabeecadeenay taqaanaa iyo jadwalkeenii. Intay na dul timaaday ayay moobeelkii iga daftay si hoose. Markaasi waxay igu tiri: markaan guriga wada tagno, martida baxana dhow ayay inoo taalaa, aniga waa kula xisaabtami doonaa, bay dhahday tiri. Kadibna gabadhii aroosada walaashayday ahayd wiilkii ayay u jeesatay. Sidii ayuu arooskii ku dhacay. Aniga maalinkaasi waan walwalay, niyadda ayaan kaa dhibsaday, like iyo comment xitaa maalinkaas kuma siinin xanaaq awgiis. Habeenkii duqadii markii daashay, dhaqsay iska saaxatay, ayaan aayar taleefaankaadii soo qaatay, kasta yarad ii dhineedan dhageystay. Sidii sheekada ku dhamaatay, dhahday gabadhaas. Sheekadaas koowaad ayay inooga sheekaysay, aad baan u qoslay markaan sheekadaasi maqlay. Sheekada labaad, gabadha labaad ay ka sheekaysa waxay tiri: aniga jaamacad ayaan dhigtaa. Waxaa jirto musalsalka subaxnimo markaa soo gelisid, waxaa guriga la socda aniga, hooyadii, ayeydii, xitaa musalsalka way jeceshaa, way la socotaa, iyo gabdho yaryar oo aniga iga yaryar. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, halkaas taleefan ayaa naga dhexeeya. Halkii taleefanna aniga ayaa waxa u qaato inta jaamacaddii. Subaxnimo waxaa dhacaysa markii musalsalka aniga u sheego in TV-ga laga daawado, way arkaan, way daawadaan, in kanaalkaada aad ka falanqaysid noo u sheega. Sharaxaadii ayay la qabsadeen. Marka hore waxay dhihi jireen: waaba daawanay, maxaan ka dhageysanaynaa? Markii dambe way la qabsadeen, anigaa baray, dhahday. Subaxnimo saa u maqashiinay, way la qabsadeen. Subaxdii dambe waxaa dhacday in jaamacaddii xiisada qaar waxaa jiraan subaxnimo 7da aroornimo ama 1 saac subaxnimo xiisada la galayo. Anigana waan ka daahaa haddii aad subaxnimo 1 saac aroornimo aad soo geliso, inay intay iyaga ka dhegeysanayeen inaan sugo waay taleefaanka si aan u qaato. Markii dhegeystaan kadib ayaan baxaa.
Waxaa dhacdo xiisadaha inaan kasoo reego attendance-iga ama isxaadirinta, halkaasna buundo ayaa la iiga jaranaya. Arrinkaas anigoo ku dhib qabo, qorshe fiican ayaan cayaaray. Waxaan dhahay maalinkii dambe been ayaan u sheegay hooyo iyo ayeeye iyo walaalihii. Waxaan dhahay wiilkii jadwalka uu bedelay, subax dhan ma soo geliyo, duhurkii ama galbihii ayuu soo geliyaa. Sida awgeed jaamacadda markaan ka imaado ayaan idiin shidayaa. Sidii ayaan markaas isaga dabiray, jaamacaddii ayaan sidii ku aadaa. Ani tartiibteeda jaamacadda markaan tago waa iska dhegeystaa, xiisadeedana ma iga baaqato, buuntadaydiina sidaas la igama jiro. Sidaasoo wax walba ku xaliyay. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay hooyadii taleefan neclee wadatay dhahda, teleefanada yaryar. Markaasay xilliga break timeka ama xilliga ardayda loo fasaxo cunno iyo cabitaan inay soo wacaan ay soo cunaan marka jaamacadda la joogo weeye, ayay hooyo isoo wacaysaa. Waxay leedahay, "Naa maxay kugu dhejiyey jaamacadda? Inoo keen wiilka Firaaj ka hadlayay aan dhegeysanay." Sidaas wiilka Firaaj ka hadlayay bay ku bixiyeen dhahday, wiilkii Firaaj ka hadlayay aan dhegeysanay inoo keen. Anna waxaan dhahay, hooy, hadda lay break time la marooya, ma dhowo 4 saac ama 10kii subaxnimo weeye, duhurka ayaan imaanaya, tartiib isdeji. Marka dhibkaasa anigana qisadaasa igu dhacday dhahday gabadhaas. Labadaas gabdhood ayaa shaqa qisadaas inooga sheekeeyeen, aad baan markaasi ugu qosolnay. Adigana daawaday waadna la wadaagi kartaa intii aad musalsalkan Qof oo Lunsaday Caashaqa la socotay, qisooyinkii kaa qabsaday dhanka iskuulka ama jaamacadda ama guriga dhexdiisaba, waadna la wadaagi kartaa labadaas gabdhood sidooda oo kaleeto. Haddaba sharaxaadii ama qisadii labada gabdhood waan ku dheeraanay, waxaan gudagelaynaa musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa sharaxadiisa. Waxayna ka bilaabanaysaa xalqadda Maama Ashwani ayay xalqada ka bilaabanaysaa, ayadoo markaasi usoo galaysa Saayi. Xaalka Saayi markay aragtana aad bay markaasi u qiiroonaysaa, halkii ayay ku oynaysaa. Waxay soo xasuusanaysaa hadaladii u dambeeyey Saayi ay ku dhihiisay. Waxay soo xasuusanaysaa marka Saayi markay dhihisay, aniga darteyda dhib dambe gurigan ogama dhici doono, beri waxay ka dambeeyaana gurigan nabad ayaa ka dhalan doonto, anigana waa layga raysanayaa, aniga hooy midaas kuu ballan qaaday. Hadalla caynkaas oo sarbeeba Saayi markay dhihisay ayay Ashwani soo xasuusanaysaa. Waxayna fahmaysaa Saayi inay arrinkan kala jeeday, in gurigan ay ka dheeraanayso, iyadana la tabi doonin, sidoo kaleetana iyada darteeda buuqii ka dhalan jiray in markaasi hadda kadib iyada darteeda uusan buuq u dhalan doonin. Hadaladii ayay markaasi istusaysaa in Saayi hadalkaas ay ka waday. Waxay leedahay, haddii aan ogaan lahaa Saayi inaad sidaasi ka waday, wallay kuma ogoladeen inaad baxdid. Firaad ayaan canaanan lahaa, waxaan ku canaanan lahaa wax walba uu kaa haleeyey. Markaan canaantana adiga kuma ogolaadeen inaad baxdid, waayo dhibkan oo dhan kuma soo gaareen haddii aadan bixi lahayn. Saayi wali indhaha ma kala furin, wali way suuxsan tahay. Maama Ashwani sidaas ayay tiri. Dhinaca kaleeta gabadhii Baaqi ahayd iyadoo markaana waxay isku dayeysaa inay Firaad daryeesho. Waxay ogtahay Firaad inuusan weli waxna cunin waxna cabin. Markaa biniyadda waxay iska tiray, Firaad inuu wax cuno waxna cabo wuu diiday, Saayi ayuu weli sugayaa. Markaan waxaan go'aansaday inaan shaah oo keeno. Laba koob shaah ayay soo qaadaysaa, midna Firaad ayay ugu tala gashay, midna iyada. Intii shaah ay soo waday ayaa Samrad ka hor imaanaya. Wuxuu leeyahay, shaahan yaad u wadaa? Waxay leedahay, adigan kuu keenay. Labadoodii sidii ay shaaha ku cabayaan, iyadoo niyadda ka dhibsanayso, waayo waxay damacsaneyd iyadii Firaad inay meesha ku wada cabaan shaah, laakiin Samrad ayaa soo dhexgalay oo qorshaheedii qasay. Samrad wuxuu ka sheekeynayaa dhibka haysta gabadha Diifyaani ah. Wuxuu dhahaya, Diifyaani xanuunkeedii wuu ku kacay kadib markii Saayi dhibkan uu soo gaaray, waxayna u carootay Firaad, waxayna ka xumaatay kana walwashay dhibka Saayi soo gaaray. Aad baana markaasi Diifyaani arrinkeeda uga damqanaya. Waxaan markaan filayaa inay caafimaado misena ay isdejiso, inkastoo hadeer Sani uu waday uu kaxeeyey. Waxaan rajeynayaa in markaasi intaas aysan ka badinin oo markaasi ay caafimaado. Aad baa markaasi Diifyaani ooga walwalaya buu dhahay Samrad, laakiin hadalkaasi Baaqi kuma socdo. Halkaasuu iidi intuu usoo jeesto wuxuu leeyahay, adiga shaah goormee cabistiisa aad bilowday? Kafee ayaan kugu ogaa, sababtoo ah weli kumaanan arag adigoo shaah cabaya, mar walba kafee ayaad cabi jirtay markii aan guriga joognay. Markaasay Baaqi qarinaysaa inay shaahan u waday Firaad. Isboojeen ayay bilaabaysaa, laakiin Samrad wuu shakinaya qaabkuu u fiirinay iyo hadallada uu ku dhahaya markaad aragtid wuu shakiyey. Dabcan Baaqi way qarisay shaaha inay Firaad u waday, waayo Firaad shaah ayuu jecel yahay, Baaqina waxay jeceshahay kafeega. Ninkii Bulkit ahaa wuxuu canaananayay Firaad.
Wuxuu dhahay qoyskoo dhan waxay la kulmi karaan Saayi marka Firaad laga reebo, sababtoo ah Firaadow, adiga Saayi kuma dulqaadan karto. Markaan haddii aad la kulantid ay markay indhaha kala furto ay meesha kuga aragto, waxaa macquula xaalkeeda caafimaad inuu kasii daro. Sidaa awgeed halkan ayaad joogaysaa, qoyska ayaa la kulmayaan, adiga uma galaysid, mana wejigeedana ma hortegaysid. Haddii aad isku daydid inaad qasab isticmaashid iyo xoogna, shaqaalaha isbitaalkan kugu dirayaan, dibadday kuu saarayaan gebi ahaantaada, sidaas ogow. Markaasuu Firaad wuxuu dhahayaa, anigaba ma doonayo inaan Saayi arko, sababtoo iyada ma jeclo inaan u tago oo see tahay aan dhaho ama wejigeeda aan hortago, iyada ayaa i dhibsanayso. Anigana sidaas awgeed waxay dhibsanayso waan ka ilaalinaya, maadaama ay tahay qof xanuunsan, hadeerna halis ka soo badbaaday. Firaad sidaas ayuu dhahaya. Bulkit wuxuu Firaad ugu jawaabayaa, waan ogahay Saayi inaysan jeclaysanaynin haddii aad u tagtid ama aad u gashid oo wejigeeda aad hortagtid inay dhibsanayso arrinkaasi, waan la socdaa, sidaas darteed ayaanba kuu dhahay ha u gelin. Firaad wuxuu dhahay Saayi oo ma galaayo mana hortagayay ilaa ay iyada isoo dalbato oo Firaad haliigu wacay i dhahdo ama i ogolaato mooye, anigoo intaan rabitaankayga ku kaco Saayi horteeda ma tegayay, midaas ka walwalin ayuu dhahaya. Dhinaca kaleetana Firaad wuxuu hadalka ku darayaa, Saayi aniga darteyda iyo go'aankan u qaadatay halista ah, sababtoo ah guriga waxay uga soo tagtay waa aniga darteyda, qof kaleeto oo wax ka hadlaysay ma lahan sida aan dareemayo. Marka maadaama aniga darteyda uu dhibkan u gaaray, waxaan garaystay hadda kadib inaan ka fogaado, dhowr tallaabana aan dib uga sigto, si markaasi hadda kadib aniga darteyda aysan waxba u gaarin, qodax yar xitaa inay muddo aniga darteyda ma doonayo. Bulkid wuxuu dhahayaa, Saayi adiga ma dhahday joog? Haddii aad dhihi lahayd iyo haddii kaleba Saayi way soo bixi lahayd, waayo waxay go'aansatay inay soo baxdo oo gurigaas ay kasoo tagto. Aniga Bulkid ah xitaa waan isku dayay inaan Saayi celiyo oo joog ayaan dhahay, laakiin hadal way iga maqli weysay. Sababtii usoo baxdana nafsadeeda iyo inay iyada nafis hesho, ay nabad hesho, xasilooni hesho ma ahan. Waxay usoo baxday qoyskaas dartiisa wey, qoyskaada reer Jafan ah inay markaasi iyada ka nastaan. Waxay tiri waan dhibay qoyskaas, way i dhibsadeen, waxyaabo badan ayay daldalaysay Saayi oo adiga aad ka mid tahay iyo adigii qoyskaadaba, inaad markaasi aad nabad heshaan idinka dartiinay usoo baxday Saayi ayay dhehays ayuu dhahayaa Bulkid. Bulkid markuu intaasi dhaho, dhinaca kale gabadhii Baaqi ahayd way soo noqonaysaa oo isbitaalkii way kasoo tagtay, gurigii ayay kusoo laabanaysaa. Oday Ninaad ayaa su-aalo ka bilaabaya. Wuxuu leeyahay, Saayi iiga waran xaalkeeda, mise waan baxnaa oo xaalkeeda hadduu kasoo dara ii sheeg, waan baxaynaa dhammaanteena, isbitaalka inaan aadna waay. Baaqi waxay leedahay, Saayi way caafimaad qabtaa, halistiina way ka badbaaday, hadeerna wax yar kadib way soo neexaysaa sida la filayo. Ee idinka dhammaantiin isbitaalka maxaad ka qabanaysaan? Saayi inta loogu talagalay garab way siisay, garab waa la siiyey, isbitaalkan waan soo wada joognay, anigana hadeer waan kasoo noqday. Marka isdejiye, idinka ha ka badbadinina. Saayi waa hal qof, dad yar ayaana loogu talagalay oo qoyska ka mid ah inay la joogaan isbitaalka, ee dhammaanteen inaan isbitaalka xaadir wada ahaano qasab ma ahan ayay dhehaysaa Baaqi. Shifani ayaa Saayi difaacaysa, waxay leedahay, adigoo maxaa halkan ku keenay, isbitaalkaaba joogtay, aniga guriga ayaan joognay. Baaqi waxay dhehaysaa, inaan Saayi ka naxayo ayaan dadka dareensiinayay, dhibkeedu way dhibay, isbitaalkan ku booqday markay saaladii qalinka kasoo badbaaday oo hadeer way suuxsan tahay, indhaha inay kala furto keliya dhimani, waan iska soo tagay. Qasab ma ahan inaan maanta oo dhan isbitaalka joogo ama 24 saaci ka badan aan isbitaalka joogo, qasab ma ahan. Bini aadan ayaan ahay, naf baan leeyahay, nasiinan u baahanahay, dharkiinaan iska bedelan u baahanahay, waan daalay dhahday Baaqi. Haddaba waxaa dhacaysa Shifani iyo Baaqi inay murmaan. Baaqi nafsadeeda ayay markaasi difaacanaysaa. Shifani waxay leedahay, gabadha Diifyaani markay isbitaalka ku oynaysay indhahaad ka fiirsanaysay amaba hadallo xun ayaad ku durduraysay sidaan filayo, ma aadan celinin, ma aadan dejinin, meesha ayay ku murugootay Diifyaani, xanuunkii ayaanu kusoo kacay, anigana guriga ayaan joognay, kama weyne cid ka warhaysa ma lahan, adiga ayaa halkaasi joogay, maxaad markaasi Diifyaani garab u siin weysay? Shifani ayaa furka ku tuuraysa gabadhii Baaqi ahayd. Baaqi waxay leedahay, maxaan Diifyaani dejiyaa, aniga ayayba igu qaylinaysay, sababtoo aniga Diifyaani waa ii neceb tahay, ima jeclo, haddii aan naxariis iyo gacan u fidiyo ima aqbalayso, Aniga way necab tahay, maxaan dejiyaa? Bal ii sheeg. Baaqi way isdifaacaysaa. Shivani waxay leedahay, haddii aadan qoyska waxba u qaban karin oo xubnihii qoyska meesha ku dhibaataysnaa aadan garab siin karin, maxaad halkaas u ahdi? Bal ii sheeg. Markaasay Baaqi aamusaysaa. Shivani waxay leedahay, inaad Firaad ka farxisid miyaad halkaas u ahday? Isaga inaad istustustid, sidoo kaleetana aad ka ag dhowaatid miyaad halkaas u ahday? Baaqi waxay leedahay, arrinkan waan ku daalay aniga, sidan mar walba dadka ugu sharxay, gaar ahaan adiga Shivani ah. Marka sidaa awgeed waxaad doontid u fasiro sababtan isbitaal ku aaday, ama u fasiro Firaad dartiis inaan u aaday, ama u fasiro in markaasi Baaq Saay darteed aan u aaday si aan iyada u booqdo. Waxaad doontid ka dhig, bay leedahay hadalka. Omkar ayaa soo booday. Sonali iyo Omkar waxay difaacayaan Baaqi, waxaana la canaananayaa Shivani, waxayna dhahayaan, Baaqi eedeynta aad eedeynaysid ee bilaa micnaada ka jooji. Iyadana waxay u jeesanaysaa Omkar iyo Sonali. Markaasaa waxaa dhacayso Baaqi inay dhahdo, Shivani hadalkeeda bilaa macnada waa liiga daran yahay, eedda Bafani halkay ka baxday? Iyadana waxay doonaysay inay isbitaalka aadey. Halkay aaday? Ma isbitaalka ayay tagtay mise way joogtaa? Hala ii sheega, bay leedahay. Isbitaalka ayaana loo celinayaa. Muuqaalka xiga Firaad cabaadkiisaana la tusaya. Markan wuxuu dhaleecaynayaa nafsadiisa isagoo ammaanaya Saay. Wuxuu dhahaya, Saay waxay tahay waa qof aad iyo aad u fiican, qoyskayga wax badan ayay u hortay, nafsadeeda ayay u hortay, waqtigeeday u hortay, waxbarashadeeday u hortay, lacagteeday u hortay si ay qoyskayga uga farxiso. Tallaabo walba ayay u qaaday, laakiin beddelkeeda maxaa looga dhigay abaal? Waxaa abaal looga dhigay nacayb, in qoyskayga weli iisan aqbalin Saay. Weli gurigaas lagama dhigin gabar laga qabo, oo waxaa laga jecel yahay gabdhaha kaleetay gurigaas loo soo guuriyey. Qoyska nacayb bay u muujiyeen, iyadana mar walba jacayl ayay u muujinaysay iyo dadaal ayay u gelisay. Sidoo kaleetana aniga ay darteyda iyo waxaasoo dhan ay u sameynaysay. Si kastay ahaataba, Saay aniga xitaa qalad ayaan ka galay. Firaad waxaan iyada ka dhahaya, inta aadan bixin Firaado, Saay markii ugu dambeysay miyaad la kulantaa talo? Wajigeeda ma aragtaa? Ayuu niyadda ka dhahaya. Markaas kadibna waxaa la hadlaysa hooyadiisii Ashwani. Waxay dareemaysaa inuu doonayo inuu la kulmo Saay, haddana uusan la kulmi karin, uu ka baqayo inay indhaha kala furto ee isagii aragto. Waxay leedahay, haddii aad doonaysid Saay inaad aragtid, nafsadaad ha cadibin oo has ciqaabin, sidan oo dhan has ku ciqaabin. Waxay dhacay way dhaceen. Saay waa xaaskaada, adi iyadana waad heshiinaysaan, ee orod Saay soo arag. Haddii aadan gudaha geli karin xitaa albaabka istaag, bay leedahay. Firaad wuxuu dhahay, ma doonaysaa inay i aragto? Anigana intan kadib inaan dhibo ma doonayo. Ninkii Bulkid ahaa ayaa soo booday. Bulkid wuxuu dhahayaa, aniga Saay dabeecad ahaan si fiican ayaan u aqaanaa oo in badan ayaan waqti la qaatay, jaamacaddana waan isla joognaa. Marka dhibka haysto Firaad iyo Saay, qalad u fahmidda labadooda ka dhexayso iyo dhibka labadooda ka dhexeeyo, hal qof ayaa u sabab ah. Qofkaasna waa Baaqi. Baaqi dhab ahaantii ninkeedii Samrad uu soo noqday hadeer. Inkastoo Samrad uu soo laabtay, haddana mar walba waxay ka egdhowdahay Firaad. Ayadoo ninkeeda uu taagan yahay ayaad waxaad arkaysaa iyadoo ka egdhow Firaad, isku dhadhajinayso, iska dhigayso qof Firaad caawinayo. Marka Baaqi haddaysan ahaan lahayn, Firaad iyo Saay nabad ayay heli lahayn, xiriirkoodana ma burbureen, dagaal ma soo dhexgaleen, dhibna ma soo dhexgaleen. Hadeer labadooda dhibka iyo dagaalka ka dhexeeyo, isfaham darrida ka dhexayso, Baaqi ayaa hooyii aabbo u ah, ayuu dhahayaa Bulkid. Arrinkaas ayuu taabanaya. Markaasuu Firaad wuxuu dhahaya, aniga Baaqi waxay samayso iyo waxay aaminsan tahay waxba igama gelin, kaliya waxa ii diran Saaya caafimaadkeeda. Markaasay hooyadiis soo wadaysaa, waxay leedahay, inta fadhi kuuma yeelay, soo soco, anigaa Saaya kuu geynay. Albaabkii ayay keenaysaa, waxay leedahay, waata Saaya, arag xaalkeeda fiiri. Firaad markuu Saaya arka aad buu u qiiroonaya, waxaa ka xumaanaya Saaya oo sariirtii saaran, xaalad xunna ku dhex jirto. Hooyadiis Ashwanina waxay tiri, Saaya xaalkeedood u jeedaa. Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Firaad oo ka qiiroonaya xaaladda Saaya ay ku dhex jirto. Haddaba daawadayaal, xalqadii way dhammaatay. Waxaan idin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda Isniinta la daawan doono. Maanta Axad ah xalqad cusub ma jirto. Xalqadda Isniinta la daawan doono goosgooska laga soo bandhigay waxaana lagu tusayaa Maama Ashwani oo Firaad la hadlaysa. Waxay leedahay, Saay waad la kulmi kartaa, anigaa wax walba kuu soo dhameeyey. Firaad oo markii isdiidsiinaya ayaa ugu dambeyn Saay la kulmaayo.
Saayi markuu hortagay, Saayi way soo naxday. Wuxuu dhahay, "Saayi, sidee tahay? Xaaladaada iga waran?" Laakiin gabadhii Saayi ahayd maba hadlayso. Waxaad moodaa inuu hadalka ku dhagay ama xusuusta ay ka lunto, dadka aysan garanaynin. Markaasuu Firaad shakinaya, wuxuu is leeyahay shilkii amuu sababay in Saayi ee codkii ka xirmay, aysan hadli karin. Arrinkaas ayaan ka shakisanay, ayuu is dhahaya. Haddaba Isniinta inoo balana goosgooska meeshuu ku dhammaaday. Waxaa dhici doona haddii Saayi xirmi iyo haddii kaleba. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.